Kulan lagu taageerayay murashaxa kursiga wakiilka haweenka ee countiga Gaarisa u matali doonta Marwe Aamina Maxamed Kaynana ayaa maantay lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Madashan oo ay ka soo qayb galeen duqeyti, waxgarada, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Abokar Aadan oo ka mid ah beelaha degan countigani Gaarisa ayaa waxay isku raaceen in ay Aamina Kaynaan u matasho wakiilka golaha haweenka ee countigani. Suldaan Dugsiye Cumar Xaashi oo ka mid ahaa cuqaashii ka soo qaybgalay kulankani waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Inta i maqlaysa iyo inta ila joogta waan salaamahayaa. Suldaan Dugsiye Cumar Xaashi baan ahay. Waxaan ka warramahayaa warbixiska maanta meeshan ka dhacay iyo Aamino Kaynaan sida loo qaatay beesha oo Bokor Aadan oo u matalaysa haddaa kursiga woman repka. Waxaan annaga oo Bokor Aadana aan qaadanay si mutafaqa aan u qaadanay, si wadajira aan u qaadanay, si kalsoonana aan u qaadanay maanta Aamino Kaynaan oo noo matalaysa kursiga woman repka. Maxaan isugu nimid hool weyn oo aada u weyn, hoolkii oo Bokor Aadan isaga oo tan faraariq lahayn oo isku mid aha ayuu qaatay Aamino Kaynaan oo noo matalaysa kursiga woman repka. Saa darteed waxaan ummadda ogeysiinhayaa ama aan wixii intii taqaani iyo intii dhegahayga magacayga maqashaba aan u sheegahayaa maanta laga bilaabo in ay Aamino Kaynaan woman repka ay noogu taagan tahay, annagoo oo Bokor Aadana, beesha Bokor Aadan aan matalayno, aanoo matalahayo Suldaan Dugsiyo Cumar Xaashe aan ahay. Waa salaamaadtii.
Mawliid Maxamuud oo ah chairmanka beesha Abokar Aadan ayaa isagana ka hadlay xafladdaasi.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacay Mawliid Maxamuuda, chairmankii waxaan ahay beesha Abokor Aadan. Halkan subaxan waxaa ka dhacday farxad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo 100% aan u riyaaqnay. Waxaanay ka dhacday Garissa County, khaasatan waxay ka dhacday hoteelka weyn ee Laanta ayay ka dhacday hoolkiisa. Dadka ka soo qayb gale qiyaas ahaan waxay ahaayeen 120 camal. Sidaa darteed waxaa Abokor Aadan subaxan uu wada qaatay oo uu isku raacay oo heshiis uu ku wada ahaay Aamina Maxamed Kaynaan inay noo mathasho kursiga women repka ee Garissa County.
Oday Cumar Guure Ibraahim oo isna ka mid ahaa waxgaradkii soo xaadiray madashana waxa uu yidhi:
Anugu magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Guure Ibraahim baa la yidhahdaa. Oday waxaan ahay 80 jir ah. Beesha Abukar Aadan baan ka dhashay. Maanta adduunkay intaan 80 jir baan jiraa, saan maanta u farxay weligay uma farxin, sababta oo ah Abukar Aadan oo mid ah yaa hoolkan weyn, Ilaah baa weyne waaxide, yaa wada buxiyey. Abukar Aadan wada buxiyey. Macnaha iyo mabda aan u soconayna waxaa maxay ahayd gabadhanada Aamina Maxamed Kaynaan oo woman rep codsatay inay u taagan tahay inaan taageerno. Waan isku raacnay khilaaf la'aan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha aan maanta tiigsanayno Ilaahay na gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaan laga dareemayaa degmooyinka gobolka Waqooyi Bari diyaargarowga loogu jiro doorashada guud ee dalka, taasoo qabsoomi doonta 8-da bisha sideedaad ee sanadka 2017-ka.